Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo aad kaga boganaysaan barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddii aad ka cusub tahay markaa fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Warar xiisa badan ayaanu idinaynaa oo aad kaga bogan doontaan. Aanu ku bilownay xidiga Sergio Ramos. Wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan xulka qaranka wadankaasi Spain. Kulamadii ugu dambeeyna wiilka waa ka maqnaa. Wiilka ninkan sababa dhaawac, gaar ahaan ninka corona, ayaa markaa mushkilad markaa isagu uga maqnaa, iyadoo la sheegay markaa karantiin inuu ku jiray. Dhowr markaa jeer ayaa la isku dayay in la baaro xaaladiisana la socdo, laakiin mar walba nasiib darro waxay ahayd positive, ama xitaa marka uu negative sheego markaa ku xigta waxay ahayd markaasi positive uu isagu tilmaamay. Ugu yaraan afar jeer ayaa la tilmaamayaa in qofka laga doonayo in laga baaro coronaha, islamarkaana xaaladiisa laga eego. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan baaritaanadii afarta ilaa saddexda jeer ee ugu dambeeyey laga sameeyey in markaa dhammaan negative isagu markaa uu kusoo baxay. Xidiga xulka qaranka wadankaasi Spain ayaa marka dib u helaya xulka qaranka wadankaasi Spain booskiisa, islamarkaana waxaa la leeyahay maanta uu Jimcaha ayaa la arkay tababarkii kooxda kuba markaa xulka qaranka wadankaasi Spain isaguna la bilaabay, iyo weliba kooxda hadda ka qeybgalaysa tartanka Euro. Waxaa leeyahay kulanka adag ay ciyaari doonaan islamarkaana aan saalnayn ee Poland, oo weliba xitaa Lewandowski uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Annagu ma nihin kuwa Spain ka baqaya. Haddaad noo malaysaan Spain inaanu ka baqayno, ma nihin kuwa ka baqayo." Saas buu isagu ka hadlaysa marka dhowr kalmadood isagu uu ku sifeeyey. Haddaba si kastay haataba, ninka la yidhaahdo Sergio Busquets wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka xaalkiisa inuu aada u fiican yahay, isla markaana hadda markaasi uu la tababaranayo xidiga xulka qaranka waddanka Spain. Kulanka soo aadan isagu ciyaarayo, ama xitaa haddii uusan ciyaarin kulanka ku-xiga isagu ciyaari karayo, laakiin ugu yaraan keedka uusoo fadhiisanayo. Xaalkiisu waxay tahay kulamada kale Busquets Spain way heli doontaa. Marka idaacadda Cadena COPE iyo weliba kuwa kale waddanka Spain dhammaan waxay sheegeen isla markaana ay baahiyeen sawirada wiilkan uu tababaranaya, xaalkiisuna aad buu u fiican yahay ayay tilmaamayaan marka dhammaan warbaahinadaasi. Naadiga kubadda cagta AC Milan bayaan bay soo saartay, waxay kaga hadashay ninkii ahaa Zlatan Ibrahimovic. Zlatan oo dogtii ninka Suldaan lagu naaneyso ee libaaxa ayaa naadiga ka dhaawacmay, islamarkaa ninka wuxuu doonaya xulkiisa Sweden in markaa uu ku matalo, laakiin waa dhaawacmay isagu, dhaawac baa soo gaaray. Sky Sport ee waddankaasi Talyaaniga qeybteeda ayaa waxay tilmaamaysaa in marka wiilkan diyaar uu noqon karayo kulamada ugu horreeya xilciyaareedka ama xitaa kala barka bisha marka Augusto, maxaa yeelay ninkan qaliin baa lagu sameeyey. Qaliinkii lagu sameeyey waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Milan in lagu guuleystay, isla markaana jilibkiisa bidix ayaa la qalay. Hadda wuxuu bilaabayaa howlgalkii markaa dib ugu caafimaadi lahaa. Marba haddii howlgalkaas uu bilaaban waqtiyada soo aadan, waxaa dhici karaysa in xaalkiisa uu kasii wanaagsanaado, isla markaana marka August dhammaadkeedaba wiilkeen markaa isagu ciyaaraya, xitaa kalabarkeeda suuragala markaas marka la baaso, waayo waxaa la baasaya toddobaad kadib marka la baaso horyaalka waddankaas England. Marka waxay noqon doontaa mid fursad u hayso wiilka isagu inuu ciyaari karo. Marka haddaba laacibkii xulka qaranka waddanka Denmark, ninkii ahaa Eriksen, ayaa laga saaray isbitaalka, isla markaana wararkii ugu dambeeyey ayaa laga qoraya ninka xaalkiisa inuu aada u fiican yahay. Xiriirka kubadda cagta ee waddanka Denmark ayaa bayaan ay soo saareen waxay sheegeen in lagu guuleystay qaliin wiilkan isagu ku maray isbitaalka. Weliba xitaa waxaa la arkay ninkan oo markaa isagu saaxiibadiisa laaday xulka qaranka. Weliba waxaa la sheegay in markaa qoyskiisa isagu ku noqonayo ninka. Marka xulka qaranka ee waddanka Denmark waxay sheegayaan ninka xaalkiisuna aada u fiican yahay, qaliin lagu sameeyey, islamarkaana Fabrizio Romano oo isagu goordhaweyd ka hadlaya ninka xaaladiisa wuxuu sheegay positive in macnaha garoomada uu kusii jiro, uu sii ciyaaro noocma weli lama go-aamin, laakiin wax walba wanaag ayay hadda ku socdaan baa leeyahay. Inkastoo marka wadnihiisa ama qalbigiisa lagu xiray markaa aaladda, laakiin haddana waxaa leeyahay isagu wuxuu yidhi fariin aad ugu mahadsantihiin dareenka wanaagsan haddii muujiseen. Wuxuu yidhi waa la iqalay, anigu 100% baan ahay, duruuftu way wanaagsan tahay buu leeyahay, saaxiibadeyda ayaan kulanka soo aadan la soconaya buu leeyahayo. Marka ninkan saas buu isagu tilmaamayaa, xaalkiisu marka aad buu u wanaagsan yahay, wararkii ugu dambeeyeyna sidaas bay tilmaamayaanba. Haddaba nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid, wiilka ka tegay ee hogaamiyihii hore kooxda Real, ninka la yidhaahdo Sergio Ramos, ayaa la tilmaamayaa isagu toddobaadkii lasoo dhaafay wadahadal inuu la yeeshay kooxda kubadda cagta AC Milan. Milan ayay miiska wadahadalka fadhiisteen, waxaana ay ka doodeen suurtagalnimada wiilkan isagu inuu iman karayo garoonka markaa San Siro ee magaalada Milano. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan shirka in lagu kala booday, sida uu baahinayo barnaamijka Chiringuito ee waddankaasi Spain ee Lasekasta ka baxa. Josep Pedrerol waxa uu isagu qabaa In wadahadallo ay u bilowdeen Ramos iyo weliba kooxda kubadda cagta AC Milan. Wadahadalladu waxaa la doonaya wiilka in laga wado garoonka Madrid, isla markaana la geeyo magaalada Milano, laakiin wadahadalladu way socon waayeeno, sababtoo ah naadiga kubadda cagta AC Milan lacagaha ay ku doonayso oo ay wadato, wiilkan uma arkayo lacago meel dheer geyn karaya, uma arkayo lacago isagu ku dhaqaaqi karayo, koox kale uu ku aadi karayo. Sidaas daraaddeed Calcio Mercato iyo Tutto Mercato labaduba waxay isku raaceen 2 toddobaad ka hor inuu jiray kulan markaa dhex maray hogaamiyaha kooxda Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta AC Milan. Waxaa laga wada hadlay mushaaraadka wiilka uu qaadanayo. 15 milyan buu isagu sheegtay markaas. Ka waran, 15 milyan buu isagu sheegtay. Hadda halka Madrid sanadka lagu daray u ogolaaday mushaaraadkiisa inuu jiro, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid wararkii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayaa in markaasi bedelo kale ay doonan doonto. Waan ka hadli doonaayo. 15 milyan marka Milan uu ka dalbaday, laakiin waa laysku afgaran waaye. Macnaha Milan waxay tiri: "Macquul maaha waxaad sheegaysa, 15 milyan tee wadena?" Macnaha 15 milyan waa diiday markaa. Sidoo kale waxay tiri siyaasadda Milan way cadda, xidigaha daayirada ayay doonaysaa, waana waxaa keenay marka in la yidhaahdo Milan hadday sidaasi tahay ma doonayso marka in qarashaad fara badan suuqa ay geliso, isla markaana ninka markaasi oo da-da weliba xitaa waqtiga ku ciyaari karaadaan ogeyn sanado badan, 5 sano ninkaa. Marka waxay doortay marka Fikayo Tomori inay markaas 28 milyan ka bixiyaan. Marka waa kaa markaa, waayo aad buu daayaraya ninkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi ayaanu idin geli doonaayo bedelada waxaa noo soo socda markaasi xidiga Varane iyo weliba markaasi isaguna ku dhawaaqay ama xitaa ugu yaraan la tilmaamayo. Haddaba ninkii markaasi Donnarumma ahaa Isniinta tijaabada caafimaadka ayuu mari doonaa. Laacib kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain buu isagu noqon doonaa ninkii ahaa markaa Donnarumma, saas bay tilmaamayaan. Isagoo xulka qaranka waddanka Talyaaniga buu la jooga, halkaas buu tijaabada caafimaadka ku marayaa, waana la shaacin doonaa marka la eego. Marka saas baa lee wararkii ugu dambeeyey. Ninkii Ferdinand ah wuxuu ku maadeysanayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu leeyahay: "Anigu ma jeclaysa maaliyadda cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Anigu," wuxuu yidhi, "macquul maaha inaan arko maaliyadda qaabkan u samaysan, isla markaan anigu waa taageeri jir," buu yidhi, "kooxdan waana taageerayaa, laakiin," wuxuu yidhi, "ma rumaysan karaysid caqliya markaad eegtid in qaabkaas ay noqdaan marka laga hadlayo guud ahaan sida waxay u socdaan iyo weliba sida markaasi iyagu ay yeelayaan." Marka wuxuu leeyahay waxaan macquul ma aha, sidaas buu isagu kaga hadlayaayo maruu ka sheekeynayo. Haddaba waa ka wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan qayb ka ahaayeen. Ninkii Cristiano ahaa mar walba isagu rikoorada inay u gaar noqdaan ayaa lagu yaqaanaa. Mar kalena rikoor taariikhi ayuu isagu galayaa. Cristiano wuxuu gaarayaa 300 oo milyan taageerayaasha keliya ku xiran bartiisa Instagram-ka. Ninkan 10-ka markaasi ruux ee ugu badan ayaa la soo saaray ee ugu caansan, isla markaana dunida ugu taageerayaasha badan marka la eego. Rag fara badan baa ku jira. Cristiano Ronaldo wuxuu noqday kaalinta koowaad, 300 oo milyan baa ku xiran. Kan kusoo xiga The Rock oo 246 milyana, Ariana Grande oo markaasi 244 milyana, sidoo kale Kenner oo markaasi Jenner oo markaasi ah 241 milyan, Selena Gomez oo taqaanaan oo 200 iyo weliba 38 milyana, Kim Kardashian oo 229 milyana, Lionel Messi markaas oo kaalin toddobaad buu ku jiraa, halka 218 milyan uu haysto. Waxaa la dheeryahay maxaa dhowa dhowr iyo 70 dhowr iyo 30 milyan baa la leeyahay. Maxaa dhowr iyo 70 bay noqonaysaa? Sababtoo ah markaad eegtid Lionel Messi 218, halka 300 oo milyan uu sii marayo ninkii Cristiano ahaa, rikoorkaas buu isagu gaaraya. Marka wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaalada Madrid ee wadanka Spain waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid wadada burburka iyo cagta saaraysa, kadib markii isagu go-aansaday ninkii Varane ahaa in uu doonayo kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Xidigo waaweyn baa soo maray kooxdan iyagu ka tegay, weliba sideedii bay ahayd, laakiin haddana ninka Varane wuxuu ahaa xidig kale oo khibrad lahaa. Haddiiba markaas isagu Ramos uu la diray, bedelkiisa waxaa la islaa waa sii joogayaa, laakiin hadda transfer waxay leedahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxa uu go-aansanayaa in gebi ahaan buu isaga tago. Ma doonayo waqti kale inuu ku lumiyo baa leeyahay, kadib markii uu arkay hogaamiyihii kooxda qaabkii marka loola tacaamulay, waana waxaa keenaya wiilkan isagoo gebi ahaanba inuu go-aansado inuu isaga tago. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid faahfaahino dheeraad ayaa laga bixinayaa xidiga bedelka ee u aragto, isla markaana ay doonayso in ay ku bedelato. Markaa haddaba shabakada Mundo Deportivo goordhoweyd oo maanta waxay sii qortay warbixin dheer oo ku saabsan xidiga bedelka u noqon doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haddii uu Varane isagu go-aansado. Wararkoodii waxay tilmaamayaan wiilka Kounde ee isagu markaa haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Sevilla isaguna noqon doono bedelka koowaad ee markaa guriga Casablanca, xidiga isaguna noqon doono. Nadiga Madrid waxay ogtahay baa layidhi 70 milyan. Caqliyadda fiiri horta adiga, 70 milyan baa xidigan Man United laga siinaya ama PSG. Iyagu marka laga soo qaado lacagta 70-ka, waxaa la siinayaa ninka markaasi ahaa Kounde, xidig markaa ka marka la fiiriyo ka yar, wax badanna markaas siinaya kooxda. Caqliyadda marka Perez alla ninkan isagu Perez Kounde buu soo qaadaya, Varane buu diraya, Kounde buu ku keenaya. Marka wararkoodii waxay tilmaamayaan marka Kounde inuu noqon doono bedelka Varane kadib markii xidigo kale iyagu kooxda ay ka tageen. Ninkii De Bruyne ahaa qadiyaan buu taagan yahay isagu. War wuxuu yidhi goonkan dhan halahan macnaha ha oo ninkii Rudiger ahaa iiga burburiyey, ilaa hadda wax ma ka dareemayo halahan, wax dhan ma dareemayaba aniga. War dareen dhan miigu jiro buu yidhi meesha dhan ka warraad aniga bulldozer maa ku dhacay baa leedahay ninkii. War bini aadam maa ku dhacay mise bulldozer? Dadki waa shakiya qabaa ilaa hadda. War wuxuu leeyahay maxaa helay? War ninka maxaa ku dhacay aldhoya? Ma bulldozer baa ku dhacay mise xaalku waa sidee? Macnaha wuxuu ku dhacay wax yar ma ahayn wiilkaasi markaa De Bruyne la yidhaahdo. Marka waa kaa De Bruyne waxa uu isagu markaa sheegay dhinaca bidixda wax maka dareemaya dhaane, xaalku waa kaa. De Bruyne waxa waaye dee nin baa kaa shaqaystay oo la yidhaahdo Denis Saleno. Kulankii final koobka UEFA Champions League ninkii markaa Rudiger isku dhigay soo ordayo, markaasaa qaw uu ku yiri, waxa waaye waa baxay le, waa ku baxay. Markuu fariistay Bruno dambe ord macaarta hore loo baxay. Ninkii markaasi Rudiger ahaa anigu uma talagelin oo yiri nuu kala wad walaalo. Marka sidaas buu u macsalaamay. Marka adaa santii sii share garay, insha Allah waxaad daawan doontaan xalaqo kale oo aad u xiiso badan. Laakiin waxay ugu qosol badnayd ninkii Ronaldinho ahaa iyo ninkii kale ee markaa Ramos ahaa uu isku dugtay. Laakiin Ronaldinho ayaa soo dhigay sawirkan, isla markaan wuxuu ku maadeysanayaa ninkii ahaa markaa Ramos. Wuxuu leeyahay ninkii odagay ahayo, ma xasuustaa sawirkan saan ku geli jiray? Bal ka warran, iiga warran buu leeyahay sawirkan. Markaasaa ninkii Ramos markuu arkay isaguna wuxuu yidhi walle waa xasuusta. Wuxuu yidhi adigu maalmahaasi kadib waxaan ku guuleystay buu yidhi wax ka wanaagsan taas. Macnaha markaa inta Ronaldinho inta u yimid garoonka Bernabeu, inta la jeejeediyey odagu saas lagu inta ka siiyey aa loogu shubay laba gool oo maaragtay aadan kala garanayn kii hore copy paste miyaa leedahay. Haddii qofku uusan daawan wuxuu isleeyahay labadan gool hal xaba le miya, macnaha kii hore lemaa lasoo koobiyey muuqaalkan see waay. Macnaha cajiib bay ahaydoo Dinho marka waa ku maadeysanayaa, isaguna uu jawaabayayo aniga Champions League baan ku guuleystay misaan haysta buu leeyahay. Waa ka hadlaya marka xubinta suuqa ay noo soo socday weliba ciyaarta xiisaha badan kulamadii kale dhacay. Salaam.